Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka ee SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobadaada warka ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol u fidiyey siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Jahliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland oo soo dhaweysay gogosha wadatashiga uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay ku taageerayeen gogosha wadatashiga uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha qaranka oo mareynta hubka, rasaasta iyo ka hortagga qaraxyada macluumaadka oo maanta Muqdisho ka furmay. Waa tahay dhegeystayaal, waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan baaq ugu jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeennimadii xalay ahayd soo jeediyey, kaasoo lagu dhawaaqay in laiskugu yimaado shir wadatashi ah oo laga wada hadlayo doorashooyinka ka dhacay dalka 26-ka. Marka waxaan soo dhaweynaynaa haddaan nahay Soomaalida qurba joogta, gaar ahaan Soomaalida Swiss diaspora, inay mudan tahay in la ajiibo madaxweynaha baaqiisi oo xilligeeda oo ku beegan. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay wax lagu farxo ay maqlaan, ay ka soo qaybgalaan siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah iyo weliba dadka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Soomaaliya waxay mudan tahay inay hesho doorasho ka duwan doorashooyinkii lasoo maray. Tii 2022-kii ayay mucaaradku ay soo jeediyeen in wax laga bedelo. Madaxweynuhuna hore wuxuu u soo jeediyey weliba guddigiisa doorashooyinka in la qaato doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaa laga rabaa arrimo yaroo technical ayaa jiro oo halkaa ay ka muuqato in la helo guddi farsamo oo arrimaha dheraandheriya oo xalna u hela. Haddaan anaga qurba joogtana, dalkan qarash badan iyo adduun badan ayaa Soomaalida ka galay xilliyadii dagaalada sokeeyey. Ummadda Soomaaliyeed ay la kaca ku feeda. Qurba joogtu waxay ahaayeen kuwii dalka inta badan dadkooda taakulan jiray. Marka waxaan ka codsanaynaa in siyaasiyiintu aysan fiirin kursiga ay raadinayaan keliya, ay ummadda u naxariistaan, ummadda ay dantooda fiiriyaan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, maalmaha waxaa lagu jiraa maalmo cibaado ah, toddobaadka cibaadada lagu jiraa, inay dhagahooda maqlaan wax ummadda u fiican. Waana soo dhowaynaynaa kulanka oo 15-ka bisha Juun dhacayo hadduu ay barraale ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa haddaan Soomaaliya Swiss diaspora inaan ka soo qayb galno, annagoo halka aan ka soo jeedin doono oo waxay u mudan tahay ummadda Soomaaliyeed oo ah nabad, nabad iyo in la helo doorasho xor iyo xalaal ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu gudubto xilliyadii adkaa ee lasoo dhaafay.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay shirweynaha qaranka oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan rabaa wasiirada halkan jooga oo wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha amniga qaranka, dhammaan akhyaarta kala duwan oo dowladda Soomaaliya hay-adaheeda amniga ka socda iyo saaxiibadeen hay-adaha kala duwan iyo waddamada kala duwan ka socday halkan fadhiya ee bahwadaagta la ah hawshan, subax wanaagsan. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, waxaa sharaf weyni ah inaan maanta halkan uga soo qayb galno shirkan muhiimka ah oo ah shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo ka hortagga qaraxyada macmalka, oo si habsami leh runtii loo soo qabanqaabiyey, xafiiska amniga qarankana aan uga mahad celinayno. Waxaan hortiina maantay u taagannahay ma ahan keliya inaan wasaaradda gaashaandhigga hoggaan siyaasadeed u ahay, balse sidoo kale aan ka mid nahay hay-adaha xilka gaarka uu ka saaran yahay fulinta iyo mas-uuliyadda iyo ilaalinta waddankeenna qaaliga, hay-adahaasoo inta badan la macaamila hubka halkan lagu sheegayo, ayna tahay in si hufan, ammaan ah loo maareeyo hubkaas iyo rasaastaas. Ansixinta istaraatiijiyadda maareynta hubka iyo rasaasta ee 2025 2033 waa tallaabo istaraatiijiga ah oo muhiim u ah.
Horumarinta xirfadaha, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay'adaheenna ciidamadu ay hoos tagaan. Istaraatiijiyaddan ma ahan oo keliya dukumiinti siyaasadeed ee waa ballanqaad qaran oo waajib ah, kaasoo tilmaamaya in hub walba iyo xabad kasta si mas'uuliyad leh loo maareeyo dhammaan wejiyada kala duwan ee ay marto, laga bilaabo soo iibsashada, diiwaangelinta, rarka, kaydinta, isticmaalka iyo ugu dambeyn baabi'inta ammaan ah. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay arrintan u aragtaa mas'uuliyad qaran oo aan laga leexan karin, mana ahan arrin ikhtiyaari ah oo kala doorasho leh. Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya waa kuwa ugu horreeya ee laga rabo inay hirgeliyaan istaraatiijiyaddan. Askarta Soomaaliyeed waa fuliyaasha tooska ah ee mabaadi'da maaraynta hubka iyo rasaasta, laga bilaabo taliyaasha ilaa mas'uuliyiinta bakhaarka hubka. Dhaqanka isla xisaabtanka, nidaamka tawhiiqinta iyo dabagalku wuxuu noqday mid si buuxda uga dhex muuqda hannaanka shaqo ee hay'adaheenna. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay halkan bogaadinayaa, annagoo kaashanayna saaxiibadeen caalamka, in xog ururinta qaranka ee hubka ee hadda noqotay mid si buuxda loo danabeeyey, digitized. Maanta hub walba oo la bixiyo waa la diiwaan geliyaa. Xabad kasta oo la dhiibo waxay leedahay meel loo qoray iyo raadraac muuqda. Waxaan halkan ka ammaanaynaa dadaalka ay sameeyeen AMTANK sanadkan oo ay dowladdu ku garab istaageen sumadaynta iyo raadraaca rasaasta. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dowladda Boqortooyada Ingiriiska dowrkeeda muhiimka ahaa ee taageerada mashruucan tijaabada ah. Waxaan sidoo kale shaqadeedii socotaa inay qayb ka noqoto mabaadi'da WAM, dhaqanka ciidanka, habraacyada hoggaaminta iyo tababarada dhibowga ee ciidamada. Sida aada la socotaan, dhowr xeer iyo siyaasado ayaan horay u dejinnay, waxaana naga go'an fulintooda si dhammaystiran. Wasaaradda Gaashaandhigga oo kaashanaysa waaxda maaraynta dhexe, CMD, waxay waddaa hirgelinta tababarro khasab ah oo la xidhiidha maamulka hubka iyo rasaasta, dejinta habraacyo shaqo oo loogu talagalay bakhaarada hubka, iyo kormeer joogto ah oo lagu sameeyo waaxyaha ciidamada. Sanadka soo socda, insha Allah, waxaa la ballaarin doonaa tababarkan si uu u gaaro taliyaasha dagaalka iyo saraakiisha sahayda ee guud ahaan dalka, taasoo ay suurtagelinayso akadeemiyadda WAM ee la rajaynayo in la asaaso, ee uu garwadeenka ka yahay akadeemiyaddaas asaaskeeda iyo gacan ku-haynteedaba Xafiiska Amniga Qaranka, ONS. Si kastaba ha ahaatee, caqabado ayaa weli taagan. Howl kasta oo la fuliyana waxaa ka soo baxa caqabado. Hirgelintu waxay u baahan tahay kaabayaal iyo qalab casri ah. Waxaana si firfircoon u wadnaa dadaallo lagu dhisayo ama lagu casriyeynayo xarumaha kaydka hubka si ay ula jaan qaadaan tilmaamaha caalamiga ah ee farsamada hubka iyo rasaasta. Waxaana sidoo kale si cad u aqoonsannahay farqiga jira, iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada. Waxaa aada loogu baahan yahay: kow, bakhaaro hub oo mobile ah, maadaama ciidankeennu ay aada u dhaqdhaqaaqayaan oo aada u gurguurayaan ayagoo baacsanaya cadowga, si ay u adeegsadaan ciidankeenna ku sugan meelaha fog.
Labo, habab gaadiid oo ammaan ah oo lagu gudbiyo rasaasta. Saddex, nidaamyo dijitaal ah oo lagu raadraaco hubka. Afar, iyo taxane isla xisaabtan adag oo u dhexaysa xarunta dhexe iyo waaxyaha fog ee ciidamada. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka ee maanta halkan shirkan nala jooga iyo inta kale ee uu gaarayaba inay nagu garab istaagaan marxaladdan cusub ee maalgelinta iyo kobcinta. Tani waa xaalad kala guur oo xakamaynaysa iyo dhismaha laguna gaarayo dhismaha ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay. Hirgelinta hufan ee WAM waa tilmaan toos ah oo lagu cabbiro kartida dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay si mas-uuliyad leh u maarayn karto hubka, waana mid muhiim u ah buuxinta shuruudaha iyo heerarka uu dejiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa arrin la xiriirta sharcinimada. Marka shacabka Soomaaliyeed ay arkaan in ciidamadoodii si nidaamsan u qaateen, u kaydiyeen, una diiwaangeliyeen hubkooda, kalsoonida shacabka ee hay'adaha difaaca qaranka si muuqata ayay u kobcaysaa. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay mar labaad caddaynaysaa ka go'naanshaheeda buuxa ee ku aadan hirgelinta isbeddellada hannaanka iyo dhaqanka ee istiraatiijiyaddan hirgelinteeda looga baahan yahay. Waxaana sii wadi doonnaa inaan ku hoggaaminno, noqonno tusaale wanaagsan, ku adkaanno fulinteeda, isla markaana aan si dhow ula shaqayno CMD ONS iyo dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u xaqiijinno istiraatiijiyaddan ayna ka gudubto warqadda una gudubto dhab u fulin. Waxaan mar kale rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya. Soomaaliyada runtii cusub ee aan rajaynaynana waa miday maantay aan u fadhinno in shirweyne ka mid ah shirweynayaasha ugu muhiimsan oo sida caadada ah aan la aqoon jirin meeshaan iyadoo wax kale lagu daahfurayo ayaan arki jirnay, laakiin shirweynahan qaran ee maaraynta hubka iyo rasaasta wuxuu muhiim u yahay in ciidankeennu uu noqdo gacanta keliya ee hubkana keeni karta, hayna karta, hub kastana uu yeesho tixraac lagu yaqaan halkaasoo ay ka soo baxayso wixii qaldama raadraacooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furay.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay ku taageerayeen gogosha wadatashiga qaran oo uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Isbeddelka ogolaada, isbeddelka cabsiyuu leeyahay, laakiin nabadaa jirto, nabadaa jirto. Waxaa loo tallaabsahayaa qof iyo cod, qof iyo cod. Annaga haddaan haweenaha horta danaa noogu jirto, waa raacsanay. Waxaana aada dowladda uga mahad celihayaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, nabadda yar aan haysano oo magaaladan ku naaloo hayno inay iiga keeneen. Midda kale, waxaan u mahad celihaynaa ciidamadeena qaranka oo aan ku seexano, wiilasheenna, raggeenna dhammaahaayo. Xasanaad Allah idinka siiyo. Qofta dhimatana Jannatul Fardowsa Ilaah uga baryaynaa. Inta nool leh, haddaan haweennahay oo hooyanahay oo xaasnahay oo habaryarnahay oo eedanahay, waa idin garab taagannahay. Dhiiggeenaa idin shubaynaa, xoolaheena iyo dahabkeena saan ugadi jirna waa ugadaynaa. Hadday raashin naqatana, waad aragteen haweenka u hiilihaya qaranka 24 saac taagan, lacaga yar, lacag yar ay qaataan iiga oo ragga qaarkood lacagahaasay u qaataan aan u qaadanin, macawisyada ugu soo gadaa, dharka ugu soo gadaa, isbitaalada u tagaa, dhiirigeliha daba socdo waa haweenka Soomaaliyeed.
Dowladda waxay qabatay kama sheekay karo. Hadda mar dhow waxaan jeclahay doorasho qof iyo cod inay diyaar noo tahay. Isdiiwaangelintu afarta gaaray ka socotaa. Mar dhow waxaad ogaan doontaa qof baaga mundaa inaan la helin. Shidaalaa la qoday, yaa keene? Asaa keene, waa arkayseen. Waxaan ka sabri waayey aniga yaa Waxaan ka sabri waayey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sida wanaagsan ay shaqada isula jaan qaadayaan. Markuu ra-iisul wasaaruhu uu dekedda dhexdeeda istaagay ee markabkii shidaalka lagu qodayo ee korka ka istaagay, heesoo soo xasuusiyey la caraabi gaajo ceyr xoolaad laga dhaqay. Waa wallaahi taariikh ma ilaabi kara kelmaddaas, sababtay tahay ilmuhu yaryar ma oga, laakiin dadka waaweynaa og.
Xaqiina u soo istaaga. Cod dheer iyo cod gaabanna waxaan ku leenahay, annaga qof dowladda ka soo horjeedo gabdhaha Soomaaliyeed ma matalo. Haya gabdha, maxaa leedihiin? Qof dowladda niiga soo horjeeda ma nii matalaa? Maya. Haa, waa codka haweenka oo meel dheer gaarayo gabdhaha Soomaaliyeed. Qof dowladnimada ka soo horjeedo iyo midnimada ummadda iyo qarannimada wax ku raadinaya annagana ma matalo. Haa, waa qof dhuuntiisa u shaqaysanayo. Marka annaga haddaan hooyooyinka nahay, dhib kasta annagaa u nugul. Marka waxaan u baahan nahay gabdha in laysku xirnaado.
Anagu hooyaan nahay, nugul baan nahay, hooyo wax dhashaan nahay, waxbaan barnay, waa u dhimanay, waa u dhaqaala seegnay. Midka dowladnimada haya iyo midka wax macaarada haya waxaan leenahay, hooyaa ku dhashaye, bal waxaad dib u xasuusataa gabadha Soomaaliyeed waxa ay waddanka ka soo martay iyo wiilka dhabaha yaalla gabadha Soomaaliyeed oo dhashay subax kasta midka raba inuu dib ugu celiyo. Waxaan leenahay iimaanka Allaha ku geliya, waqtigaaga aayar u dhowro, dowladnimada wax ka dhis, dalka wax ka dhis. Mucaaradku waa inuu noqdaa mucaarad degan oo dalka iyo dadka u turahaya.
Rag iyo dumar saan u joognaba aan xor u nahay inaan doorashadaas ka qayb galno oon codkeenna ku ciil baxno. Ciddi diidan doorasho qof iyo cod ahna ka yeeli mayno, waana taageersanahay dulmada Xasan Sheekh. Guusha ou noogu oo ku tallaabsaday oo dalkeenna gaarsiiyana waa ku faraxsannahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka Sulub Axmed Firin: farxad bay ii tahay inaan maanta ka doodno sida aan u casri garayn lahayn xakamaynta qulqulka hubka.
Sidii aynu u casriyeyn lahayn. Waxaan shirar badan aan qayb aan ka ahayn aan kusoo gallay ayadoo tababaro lagu jiro, laakiin maanta in tababarayaal qaran iyo xirfadlayaal qaran oo saraakiishii ciidamada qalabka sitay ee sida ee hubka iyo rasaasta maaragtay ay leeyihiin, ayagu maanta ay runtii isku filaansho ay kusii dhow yihiin. Arrintan aan maanta halkan u fadhino ee xakamaynta hubka iyo rasaasta waa arrin runtii wasaaradda amniga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaba ugu fadhiya qiimo fara badan. Waa arrin aynu u qaadanay qaran ahaan iyo ka hay'ada amni ahaan iyo ka wasaaradahoodaba si rasmi aha inaynu ooga saarno dalka isdhexyaaca hubka, midka sida qaldan ku soo gala iyo midka dhex yaalla ee maaragtay sida aan sharciga ahayn laga yaabo inuu ugu jiro ama uu u galo gacmo kale. Sida aada la wada socotaan, maantay talisyada ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kale ee la xiriira ee haysan karaa hubka oo sharciga waxay leeyihiin xirfadaha hadda ku filan oo ay ku xakamayn karaan hubka kuna calaamadin karaan hubka ayagu ay gaarka u leeyihiin, oo hay-ad ahaan hay-ad walba tilmaan gaara iyo calaamad gaara oo ayadu ay leedahay inay ku dhigato. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo arrintaas garab naga siisay. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo qaabka iyo hanaanka ay hadda wax ku socdaan. Haddii aynaan ka gaabin, innagoo kaashanayna Hay-adaha inaga caawiya ama dowladaha inaga caawiya iyo hay-adahoodaba inaan u gudbi doonno kalsooni iyo isku fallaansho ay dadka iyo ummadda waxay nalalihiba ay maaragtay ay ku qabi doonaan qaabka iyo hanaanka xakamaynta hubka loo xakameeyo ka dalka gudihiisa yaalla iyo ka soo geli doona intaba, oo hubka iyo waxyaabaha u dhigma ay gacantooda ku ekaan doonaan maaragtay hay-adaha sharciga ah ee gacanta ku leh. Tababarada iyo xirfadaha gaarka ah ee ay leeyihiin agabkaasi uu leeyahay, hubka uu leeyahay, in kor loo sii wado, isla xisaabtan dhab ah la sameeyo oo runtii maaragtay haddaba mas-uuliyad dhaba talisyadu ay iska saaraan sidii hubka maqaasinka ku jiraana uu maqaasinkiisa uu ugu jiro, ka bannaanka yaalla ee colalku ay gacanta ku hayaanna ayagoo calaamadaysan oo sumadaysan oo mas-uuliyadda colka ama sargaalka madaxda ka ahi uu asagu qaato in ay maaragtay marayso in la iskula xisaabtamo oo isla xisaabtan dhabi uu socdo. Intaas kabacdi waxaan u baahannahay keliya takhaquskii iyo dhiirigelintii in lagu dhiirigeliyo, in lagu tababaro askarigu markuu dhibowga ku jiro hubkan mas-uuliyadda asaga ka saaran, in colka bannaanka jira iyo ka gudaha jira intaba isku xir la sameeyo, qoriga maanta maqaasinka ka baxay meesha uu ku baryo uu yaallo, midka kale sida qaldan dalka u soo galana lagu soo sugo goobaha iyo maqaasiinada hay-adaha amniga sharciga ule inay hayaan hubkaas, in asaga oo habraacyadii loogu talagalay soo maray in lagu soo celiyo maaragtay maqaasinada iyo qaabkii loogu talagalayna loo maamulo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horumar fiican baan ka gaadhnay. Waxaan u baahannahay keliya inaynu dhammaystirno oo kalsooni dadkeenna iyo maaragtay ciddii kale ee naga caawinaysaa tababarada iyo ka shaqaynta xakamaynta hubka iyo waxyaabaha la midkaan ay helaan.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo inii soo tabinayso anigoo ah Niciimo Yuusuf Ayaala. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.